Xildhibaanada maamulkaasi Hirshabeelle ayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi waxa ay ka codsadeen in faragelinta ka daayo isla xisaabtanka baarlamaanka iyo xukuumadda Hirshabeelle. Wariyayga Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa warbixintaasi halkaa nooga soo diray.
Waxaan rabaa inaan ka codsado guddoonka iyo madaxweyne ku-xigeenka, haddaad yaanyuur qol ku xirato ood celceliso, ood celceliso, ood celceliso, marka dambe indhahay kaala bixi.
Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle oo baadigoob ugu jira helitaanka xuquuqdooda oo isugu jirta gunno iyo mishaar oo lacag ahaan gaaraysa $2,250, waxayna sidaasi darteed madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ay ka codsadeen in uu ka hor yimaado muddo isbuuc ah. Golaha wakiilada oo kulankoodii labaad kala fadhiga shanaad maanta dood adag ku dhex martay xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa ay ka codsadeen waxa ay ugu yeereen faragelin isla xisaabtanka madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Xildhibaan Batalaale, Xildhibaan Mahad Xasan Cismaan, Xildhibaan Sheekh Maxamed iyo xildhibaano kale oo ka mid ah golaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa dhammaantood ka sinaa in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle uu ka daayo waxa ay ugu yeereen faragelin isla xisaabtanka baarlamaanka Hirshabelle uu la yeelanayo golaha xukuumadda.
Waxaan rabaa hadalkeydii inaan kusoo gabagabeeyo oo weli fariinuu diro madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka, Soomaalidu waxay tidhaahdaa meel bugta iyo fartaa is og. Baarlamaanka Hirshabelle iyo adigu waa istaqaanaan, naga dhex bax annagii madaxweynaha. Waa fariin waaye, waa codsi waaye, naga dhex bax annaga madaxweynaha. Waan ognahay shalay gala markuu madaxweynaha yimid ilaa iyo saaka xafiiskaada warka ka soo baxaya waxaa noogula keena hooyaa mid mid baa noogula keenaya mid mid. Waan kaa codsanaynaa, naga daa gadoomiye, naga daa gadoomiye, xaquuqdayni waa maqan, naga daa afkaana qabanan. Madaxweyne ku-xigeenka ha naga dhex baxa annagii madaxweynaha annagaa dooranay, baadil kuma haysana, xaquuqdayni baan rabnaa, ha naga dhex baxa. Wuxuu asiga gacantiisa ku seexan karnaa, baad kama rabna, wax sharci darre kama rabna, wuxuu gacantiisa ku seexi baa.
Diinayaa beri meeshan waa laga tegay, qof walbana wuxuu ka tegey waa la sheegayaa, haddii xumaan tahay, haddii samaan tahay. Saas daraaddeed waxaan qabaa annaga wixii noo dhimo wax yar in magac laga tago, in sumcad laga tago, in magacaada uu biiri jiro. Saas daraaddeed waxaan qabaa in madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle oo halkaan soo istaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa kaloon rabaa inaan sheego arrin aad u soo jeediyey guddoonka saxaafadda. Niman kaloo saaxiibada iga horreeyay inay ka hadleen xuquuqda saxaafadda. Waxaa ka mid ah saxafiga wuxuu duubi karaa waxa uu mas-uulka ku hadlo. Adi marka hore iscontrol. Ninka saxafiga xaq wuxuu leeyahay haddaad caytanto, haddaad ammaantanto, wuu sii daynaa. Laakiin waxaa ku leedahay codsigaa ku leedahay inaad tidhaahdo, "Walaalow, waxyaalaha qaar haddaan khaldamo simburxood ha sii dayni." Laakiin saxafiga xaq uu leeyahay arrintaas inaan ku daraan rabay. Wiil yaroo dabaala waxaa la yidhi dhowr jeer dhumale xaafadda ku dhumay. Waa la soo qabtay, waa dhumay, waa la soo qabtay, waa dhumay. Marka dambe hooyadiis wuxuu ku yidhi, "Hooy, maxaa laga soo qoray haddaan dhuma?" Annaga dhowr jeer waxaan ku doodnay, war xuquuqdan hal la siiyo madaxda, waana ka weyn. Hadda sanadkan hadda kii dhammaaday bilooyinka ka horreeyay saasaa madaxda loogu dheganay, ismana gartaan xaqiiqatan. Lacag maanta la siiyey xildhibaanada Hirshabeelle ama wasiiradii naga horreeyey hadda xilka laga qaaday la siiyey lama weyn ee waxaa jira waxaa maamul xumo waay. Marka waxaan codsan lahay, aan guddoon ka codsan lahay iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dad badanaa waxay yidhahdeen qof magaciisa aan la sheegin, qofka magaciisa aan la sheegi karin xeerka waxaa noogu qor xildhibaanka waa. Haddaan idhaha xildhibaan Qoofiyo saasuu yidhi, xeerka ma ogol. Laakiin madaxweynaha magaciisa waa sheegi karaa, madaxweyne ku-xigeenka waa sheegi karaa, guddoonkana waa sheegi karaa. Waxaan xeerka qorayaan lagu khasbin. Waxaan rabaa inaan ka codsado guddoonka iyo madaxweyne ku-xigeenka, haddaad yaanyuur qol ku xirato ood celceliso, ood celceliso, ood celceliso, marka dambe indhahay kaala bixi. Hana laga dhaafo xildhibaano intay madaxweynaha u yeerteen la yidhaha cashaa laidiin sameynaa kaale. Haddii loo yeermo hadda sanadka hor waa dhacday intaa madaxweyne u yeernaa la casho imaado. Nimayo, waxaa idinka codsanaa, xildhibaanaatiin xasaanada leedihiin, madaxweynaha u baahanay ha noo yimaado. Doodda waa taas, xuquuqa naga maqan. Laakiin in la yidhaahdo laba neef aryaa la qalay, cashaa la sameynaa, annaga taas ma yeelin. Madaxweynaha noo yimaado, xuquuqaa nooga maqan, su'aalaan weydiinaynaa. Weligiis baarlaan ma hor imaan madaxweyne intaa u yeeray, weligiis ma hor imaan. Muxuu nooga faana? Annagaa doorane. Guddoonka waxaan ka codsanaa doodeena yaana meel bannaan iyo nooga daadan. Markii dooda dhammaato waxaan codsanaa cod ha la geliyo.
Intaas waxaan ugu baxayaa, maxaa leedahaa, doodeedii maanta. Waxaana rabaa inaan loo adeegsanin tusaale ahaan Dhaqaalihii Hirshabeelle waxaa loo adeegsanayaa in xildhibaanada dhexdooda qaarkood wax lagu kala siiyo, maxaa la yidhahdaa, lagu adeegsado, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka dhexdiisa inay fowdo ka sameeyaan. Fowdo lagama samayn karo, mana oggolaanayna taas, waana ka soo horjeednaa. Cidda isku dayaysa inay fowdadaas samaysana ayaday dhibaysaa, ayaday dhibaysaa. Halkan waa golaha shacabka Hirshabeelle. Ciddii isku dayda inay tallaab qalada ku dhex samaysana ayadaa lagula xisaabtamaya. Guddoomiye, dastuurka waa inaan ku dhaqannaa, ma ahan, maxaa la yidhahdaa, inaan, maxaa la yidhahdaa, dastuurka ka baxnaa.
Waxaan ka codsanaynaa dorada waxaan fadhiisanay maanta ka saddexe beri inin la horkeenta madaxweynaha.
Cismaan Barre Maxamed, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, ayaa gabagabadii kulanka soo xidhay.
Qolada xukuumaddan waxaan leeyahay, haddii la doodo baarlamaanka laisugu yeero ama lawada hadlane, wax ceeba mahe, waa dastuuri inay yani lasa saxo oo hore loo socdo. Dastuurka ay ku qoran tahay xukuumadda in la kor joogteeyo. Madaxweynuhu halkaana wuxuu ku yidhi markii baarlamaanka la furayo, korjoogtooyinka dhinac kuma filna Hirshabeelle, waa in yani ficil la muujiyaa. Marka xildhibaanada sharafta leh, waa yani aad u mahadsantihi, waan ku faraxsanahay. Anigu runtii ma arka carqalad iyo wax ma arka. Shaqadii baarlamaanka habsami socod fiican ay ku socotaa, sidaanayna ku socon doontaa insha Allahu tacaala. Fadhigeena waa noo xiran yahay.
Waa markii ugu horeysay oo xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ay bannaanka ay soo dhigaan waxay ugu yeereen faragelin uu ku sameeyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.